Qaar ka mida dadka ku nool deegaanka Maqaaxida Inanta dhinaca waqooyi ayaa baaq cabashaha u diray xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga, in cabashadoodaasi hoos loo eego. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u sheegayaa reer aannu halkan aannu ahayn oo shan aqala oo beertoodii dhex yaallay in la xasuuqay. Xasuuqaasi oo ay ka horraysay in kitaab qur'aana lagu kala baxay annagoo laba beelooda 2007-dii, 2007-diina kitaab qur'aana ku kala baxnay. Beerta mulkiyaddeediina ay taa tahay, beerta mulkiyaddeediina ay taa tahay, kitaabka qur'aankana aanu ku kala baxnay. Waxaannu u sheegaynaa ummadda islaamka, war halka kitaab ambiil lagaga qaato, halka kitaab ambiil lagaga qaato, wasaaradda diinta iyo cuqaafta waxaanu weydiinayna halka Ilaahay ambiil lagaga qaato. Waxaannu leenahay, waar beertayadii sinaba kagama tegayno, sinaba kagama tegayno.
Waxaa weeye beertaasi markii dalka la soo galay ee la wada hadlay ayuu ninkaasi yidhi beertan aabbihii wiiga wada iibiyey. Waxaannu ku nidhi waar beertan waxba lagaama wada iibina, maraggii beerta iibiye wuu joogaa, waana caaqilkan, waana joogaa. Waa laysu yimid. Haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay, ninka Axmed Weyne la yidhahda ayaa chairman ka ahaa, nima saraakiil baa joogtay, dowladda iyo cuqaasha iyo oday dhaqameedka way ku dhammaayeen meesha. Waxaa la galay dabeetana arrintii guriga Axmedweyne ayaa la fadhiistay. Nimankaa reer Nuur iyo reer Hawade way wada fadhiisteen, si fiican ayaa loo wada hadlay. Arrintii waxay ku soo ururtay Cabdiqodhab oo beerta iibiye iyo Xaaji Abiib ayaa kala iibsay. Ninka ina Daawud la yidhaahdo annagu meel mabaana aqoonin, wakiil baa loo ahaa, Xaaji Abiibna wuu nool yahay. Waa kitaab qur'aan ayaa dabeetana arrintii ku soo ururtay. Cabdiqodhab wuxuu yidhi 30 sannood ma arage beertaase, xaggaana waddaa ka maraysay, xaggaana waxa ka maraysay waddo, galbeedna waddo, koonfurna ijaar, barina doox buu. Wuu yimid isagoo dhaarsan, wuu ku wareegay. Wuxuu yidhi ninkii Xaaji Abiib iyo ninkii Daawud, war ilmo Hurrana hay dhaartaan. Waxaa la laba kitaab isma qabtaan, hase yeeshee ilmo Hurrow dhaarta. Afar nin buu ku dhaarsay, laba kitaab ayaa halkaa lagu maray.
Cabdilaahi Hurre ninka gurigiisa la dumiye, la baabiyey, reerkiisiibana ee habeenbarhka la galay, anigana lay xidhay. Waxa weeyaan aniga kolkii lay xidhay reerkaygii waa loo tashaday, gabadhaydina katiinad baa lagu xidhay. Waxa weeyaan maanta hantidaydii ma hayo, hantidaydii ma hayo, waa la baabiiyey. Ninka lacagta lagu fangaraynayaana oo lacagtii Somaliland ina Daa'uud weeye iyo Xajaabiin. Waxa weeyaan maanta anigu nin wax dhowrsanaya mihi horta. Ninka hantidiisii la baabiiyey nin wax dhowrsanaya ma ihi. Kitaabka qur-aankana waa la mariyey, mulkigeediina waa ka sharcigeedii. Yaa waxa weeyaan haddaba maanta waxa weeyaan Somaliland si toosoo degdeg ah uga soo jawaabo madaxweynuhu, hay si degdega ha uga soo jawaabo.
Aqalka goobjoog aniga u ahaa. Afartii habeennimaa la galay guriga. Haddii la galayna waxara ayay qaarka dambe ka mareen. Gabadhii joogtay katiinad baa lagu xidhay. Markii lagu xidhayna xaajiyadii ayaa lagu riday aqalkii. Shantii aqala cagaf baa dhan walba lagaga keenay. Sheewashii baan kuuri yaa la saaray, afartii iska roga qaadaysay. Anigana moobilka waa layga qaaday, gabadhana waa la katiimadeeyey. Geedkii ay ka rarayeen hoostiisa ayaa lay fadhiisiyey. Anigana waxaan ku uri markay dhammaysteen 12-kii roob baa meeshii nagu dulqaaday. Ismay odhanin roobka dumarka ka xareeya. Cadaawadnimada halkay ka gaadhay. Waxaanu leenahay amniga, waxaanu leenahay Muuse Biixi, waxaanu leenahay guburtida, waxaanu leenahay cuqaasha, waxaanu leenahay culimooyinka masaajidada, hay-adaha amniga, kuwa barakacayaasha qaabilsan. Waxaanu leenahay dadkaa danyarta ee si wafaaxushmaa loo xasuuqay deg deg inay dowladdu nooga soo gaadho.
Ummadda islaamku hoos ha u eegto meesha maqaaxida inanta ayay waqooyi ka xigtaa, maqaaxida inanta ayay waqooyi ka xigtaa, way u dhowdahay buurta hoosteeda weeyi. Beerta reerkaasi waa la baabiiyey, waxba uma nool, dad iyo xoolayo aqaltoona, hadday dahab tahay iyo hadday wax yaalayba waa la qaatay meesha.
Beertaa waa lagu dhaartay, kitaab baa lagu kala baxay. Haddii lagu kala baxay waa lagu kala tegey.
Kabacdi warbixintaanu maqlay waxaa weyn reerkii waa la baabiyey. Waanu soo eegnay meeshii, reerkii waa baaba, waxaa ma yaallaan. Shan aqal baa, shantii aqalba wax dhisan oo meeshii yaallaa ma jiro. Cagaftaa intay isku celisay burburisay, gaadhiga qabaartii saartay. Sidaasina si bilaa naxariista baa. Iminkana waxaanu leenahay wixii dhacay dhace, cano daatayna dabadood baa la qabtaa. Waxaa weeyaan ninkaasi beerta ha ka baxo, si deg degana ha uga baxo oon shuruud lahayn ayaanu leenahay. Si deg deg ah noolaga soo jawaabo. Assalaamu calaykum.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.